Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed 4 sano kadib imaanshihii Muqdisho. Ka hor imaanshaha Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dad iskugu jira siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo howlwadeenno ka tirsan axsaabta siyaasadeed waxay kusoo dhoweeyeen gudaha garoonka Muqdisho. Inkastoo garoonka loo diiday wariyaal, haddana wafdiga waxaa wehlinayay wariyaal iskugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwa uu saarnaa diyaaradda waday oo ahayd mid qaas ah. Dadweyne ka kala imaaday degmooyinka Muqdisho, kuwa uu watay boorarka iyo sawirada Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo buuxiyey wadada gasha garoonka Muqdisho. Barbaarta gaashaaman ayaa kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka wadada isku xirta garoonka iyo Kilomitir 4. Xildhibaano iyo saraakiil ciidamo kala duwan ayaa garab taagnaa Shariif Sheekh Axmed intuu ku guda jiray salaanta dadkii soo dhoweeyey oo ahayd mid gacan qaadayay. Cabduqaadir Cali Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana horey ugu soo mid noqday hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa golihii maxkamadaha Islaamka xilli hantiyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii booqashada Shariif si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkii soo dhoweeyey qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta iyagoo muujiyey aragtidooda Shariif Sheekh Axmed.
Maasha Allahu, mudane Shariif waan rabnaa. Wax badanaan daalanayn, dalkeennuna daadsanaay. Danyar baan nahay, danyar baan nahay. Darajo sii mayna duulaan damiir lahayn. Dadnimo in laysku duubnaada duluc walbaba. Dal islaameed duurkaan ku daadsannahay. Darajo sii mayna duulaan damiir lahayn. Ilaahow daa'inow diinta lagu xakumo oon ku daawowna doodaan la kala maqnayn. Maxaa noo diiday doonaan la kala maqnayn? Mudane Shariif madaxweyne caga ha dhigo, mudane Shariif madaxweyne caga ha dhigo, codka lagu siiya calaafka Allaha ka dhigo. Dadku cadaalehay rabahaan loo calehe ma lulo, dadku cadaalehay rabahaan loo calehe ma lulo, dadku cadaalehay rabahaan loo calehe ma lulo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mudane madaxweyne Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed inuu ku guulaysto. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta uu ka kooban tahay Soomaaliya ilaa Raas Gambooni ilaa Raas Casayr. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse inuu madaxnimada noo qaato oo maantayta aan ku guulaysano midaan maantayto farxaddaana haysa inuu noo hayo inta nooga dhiman waddanka Soomaaliyeed inuu madaxweyne noo noqdo. Waxaan ku taageeraynaa ummadda Soomaaliyeed, waa raacsannahay, waa garab taagannahay oo u hambalyaynaynaa inuu isku ururiyo masaakiinta iyo dadka kala daadsan iyo dadka rafaadsan iyo dhibaatadii uu nooga tegay markuu isku soo kaayo keeno, isku soo kaayo duway oo weli aanaan farxaddii u dambaysa gaarin aan naga ka carqaladeeyey. Kuwii naga carqaladeeyey ayaan muxuu ahaye Ilaahay inuu asaga noo keeno oo maanta ita wax noo qabto oo dalka iyo diinta iyo dadkaba uu aad garab uu siiya uu muxuu ahayeeto wax noo qabto ayaan rajaynaynaa. Aad annaka ummadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban ilaa Raas Gamboon ilaa Raas Casayr asagaan ayidsannahay. Waxaan sheegaynaa oo kale, waxaan ku darsanaya laba tixoo yaroo midna ducad tahay midna oo buraanbur tahaan ku daraya. Waxaan idhi.
Sama wada tahay Shariifow samahan kuwaar, sama wada tahay Shariifow samahan kuwaar. Dadkaad samaanta bixisay baa saacidaha dawaada, dadkaad samaanta bixisay baa saacidaha dawaada. Haddana ku sugaya Soomaali ururiyow, haddana ku sugaya Soomaali ururiyow, waa ku sugaynaya madaxweyne soo dhawow, waa ku sugaynaya madaxweyne soo dhawow. Ilaahay cirka taagay tiir la'aanta hoosiyow, dhulkaana noo sallaxaya geedaha noogu siimay ayaan sugayn, webiya burqanahaya iyo badda noogu xiray ayaan sugaynaa inaad maanta soo baxdaa. Dareemiya qaadataa amburahanbure, dadkaan kala tagaynahay sutanaha sule, Soomaalidan kala tagtahay sutanaha sushe.
Madaxweyne Sheekh Shariif inuu noqdo ayaan jeclaan lahay hadday noo suurtagelayso. Waxaan dhihi lahaa diin u roona soo dhawow, dal u roona soo dhawow, dad u roona soo dhawow, danta guud caawiyow soo dhawow.
Waxaan ka mid barakacyaasha xerada Badbaado. Waxaan ahay dadkii 2011-da abaarihii 2011-da ku dhufatay ayaan ka mid ahaa. Waxaan adigu maaragtay gacan ballaaran noo fidiyey maxay ahaatay dowladdii Sheekh Shariif, gaar ahaan Sheekh Shariif naftirkiisa. Sidaas ayaan ku taageeraynaa. Waxaana ka badannahay ugu yaraan 500,000 barakacyaasha Muqdisho dhammaan baan la yaaba anagoo magacooda ku hadlaaya. Waan soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa insha Allahu tacala dhibaatada darteed iyo wadaninimada.
Waxaanaana taageero Sheekh Shariif u taageer ah. Dantana mar haddaan mar aan taageero aanan danta waxaa qasabtay inaan inta imaano aanu codeyno. Anaga waxaan ka imaaday degmada Kaxda. Anaga waa soo lugeynay, dartiisa u soo lugeynay.
Shariif Sheekh Axmed ayaa si kooban ula hadlay dadka soo dhoweeyey.
Guddiga qabanqaabada, ciidamada amniga, bulshada qaybaheeda kala duwan ee u soo baxday soo dhoweynta, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Farxad weyne ii taha maanta inaa idinla joogo oon dib u soo laabto dhowr sano kadib. Waxaan idinkaga mahad celihayaa wakhtigaa bixiseen, qorraxda iyo boorka iyo socodka. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin maadaama wakhti badan la taagnaay. Ma raba inaan idinku dheereeyo warka. Warku waa noo dambeeya, waa isla joognaa insha Allah.
Intaa kadib ayaa waxaa la kulmay odayaal iyo waxgarad ka kala socday beelaha Soomaaliyeed, kuwa oo muujiyey niyad samiday u hayaan musharaxan.
Intaani lugay ku yimaadeen, inta dambana way imaan doonaan, lug kaley ku imaan doonaan insha Allah. Waa mahadsantii, soo dhowaada. Waxaan leeyahay guul iyo Soomaaliya midnimadeeda Ilaahay ha curiyo, Ilaahay Soomaaliya ha isu keeno, maslaxad caamana Allah siiyo. Aad iyo aad u mahadsantii, soo dhowaada.
Musharax Sheekh Shariif ha soo dhowaado, ha noolaado, ha guulaysto, ha reeyo, madaxweynenimadiisu ha reyso, ha guulaysato. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha si hadda horeyb loo sheegay oo intaan arday soo gaarsiiyeen. Tan kaleed insha Allahu tacaala Ilaahaygiina soo aruuriyey oo madaxweynihii hore noo soo aruuriyey, maanta anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, Ilaahay gurigaan isku kay keenay. Wixii hata kadibana Ilaahay aan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay nabadgelyan Ilaahay sugo, taasna Ilaahay ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Uma aniga hadal badan la iima dirsanin insha Allahu tacaala inaan ku soo dhoweeyo si kaleba arday kelimadiis oo qiimaha badan arday dadka ugu jeediyo madaxweyneheen hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Ilaahay maanta noo keenay ee ummaddan Soomaaliyeed ay sugayaan waxay bannaanka jaray, waxay gudaha joogaan. Hadda mikrofon humadan haddaa yaab la sheegay oo waxaa la yidhi mikrofon miyaa lehe, dadku waxay gaari waayaan insha Allahu tacaala mar dambe la gaarsiin doonaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw.
Muddadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ahaa ayaa dad badan rumaysan yihiin inay ahayd xilli adag magaalada Muqdisho ee dagaallo u dhexeeyay dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana uu aada ugu dhex muuqday dagaaladaasi isagoo furmaha dagaalka goobjoog ahaa.
Daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, inaan duulxumihii ku arag maxaan duca kuu aqriyay, inaan duulxumihii ku arag maxaan duca kuu aqriyay, balaaya xijaab ku daraye. Daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, inaan duulxumihii ku arag maxaan duca kuu aqriyay, balaaya xijaab ku daraye.
Damiirku muxuu yidhi darxumo ka ilaaliyo, damiirku muxuu yidhi darxumo ka ilaaliyo, dadaal dheeriyaa galo, dadaal dheeriyaa galo, dareen feejigan lahow, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey.
Damiirku maxuu yidhi si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw. Damiirku maxuu yidhi si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw.
Lilaahi kudaade, lilaahi kudaade, lilaahi kudaade, lilaahi kudaade. Damiirku muxuu yidhi darxumo ka ilaaliyo, damiirku muxuu yidhi darxumo ka ilaaliyo, dadaal dheeriyaa galo, dadaal dheeriyaa galo, dareen feejigan lahow, dardaaran wayeel ku taliyan lahow, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey.
Damiirku maxuu yidhi si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw. Damiirku maxuu yidhi si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw.
Lilaahi kudaade, lilaahi kudaade, lilaahi kudaade.
Dalkiyo dadka difaacu tahaye dowladnimo,
Dalkiyo dadka dugsi u tahaye dowladnimo,
difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo,
difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo,
danguud ilaaliyaad u tahaye dowladnimo,
danguud ilaaliyaad u tahaye dowladnimo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungoode,
Daacadii mahungowde.
Dawaad Somalida u tahay, dawaad Somalida u tahay, darajo ciidamaadaad u tahay, darajo ciidamaadaad u tahay, daryeel maatiidaad u tahay, daryeel maatiidaad u tahay.
dowladnimo, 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 dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungoode,
Daacadii mahungowde.
Dawaad Somalida u tahay, dawaad Somalida u tahay, darajo ciidamaadaad u tahay, darajo ciidamaadaad u tahay, daryeel maatiidaad u tahay, daryeel maatiidaad u tahay.
dowladnimo, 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 dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungoode,
Daacadii mahungowde.
Dintana garabaad u tahay, dintana Baad u tahay.
dowladnimo, Dowladnimo.
Calanka dalaliimaad u tahay.
Dowladnimo.
Calanka dalaliimaad u tahay.
Dowladnimo.
Deegaanka dabiibaad u tahay.
Dowladnimo.
Deegaanka dabiibaad u tahay.
Dowladnimo. Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahunguudi.
Dintana garabaad u tahay.
Dowladnimo.
Dintana garabaad u tahay.
Dowladnimo.
Calanka dalaliimaad u tahay.
Dowladnimo.
Calanka dalaliimaad u tahay.
Dowladnimo.
Deegaanka dabiibaad u tahay.
Dowladnimo.
Deegaanka dabiibaad u tahay.
Dowladnimo. Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahunguudi.
Difaac qaranimaad u tahay.
Dowladnimo.
Difaac qaranimaad u tahay.
Dowladnimo.
Daljira cadaaladaad u tahay.
Dowladnimo.
Daljira cadaaladaad u tahay.
Dowladnimo.
Nabadda dayr baad u tahay.
Dowladnimo.
Nabadda dayr baad u tahay.
Dowladnimo. Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahunguudi.
Daacadii mawngowde. Difaac qaranimaad u tahay.
Dowladnimo.
Difaac qaranimaad u tahay.
Dowladnimo.
Daljira cadaaladaad u tahay.
Dowladnimo. Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahunguudi.
Daacadii mawngowde.
Dunyada daqsin baad u tahay, dunyada daqsin baad u tahay, duurjoogtada maan u tahay, duurjoogtada maan u tahay, daayarta darsi baad u tahay, daayarta darsi baad u tahay.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahunguudi.
Dunyada daqsin baad u tahay, dunyada daqsin baad u tahay, duurjoogta ammaan u tahay, duurjoogtada ammaan u tahay, daayarta darsi baad u tahay, daayarta darsi baad u tahay.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahunguudi.
Daacadii mawngowde.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahunguudi.
Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa door muhiima ka ciyaaray sidii loo badbaadin lahaa kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ku habsatay abaartii dhacday sanadkii 2011-kii.
Dadyahow, dadyahow, waxaan idiin sidnaa Samadoon Foundationka uu soo bandhigay Sheekh Shariif, sareedada laga filahayana saddex buu ku shaqayn rabaa.
Caruuraha suuqayaal sagsaago halista galay, qoyskooduna saboolka yahay. Caruuraha suuqayaal sagsaago
Sabuulka yahay. Tacliin sare inay helaan adduunka la soo saftaan, saasuu Samadoon rabaa. Tacliin sare inay helaan adduunka la soo saftaan, saasuu Samadoon rabaa.
Dadkeenu silacu dilay, salow iyo cudurku helay, isbitaala la seexiyaa. Dadkeenu silacu dilay, salow iyo cudurku helay, isbitaala la seexiyaa. Dhaqaaluhu saamaxayn, saxiyada waynay helaan, saasuu Samadoon rabaa.
Dhaqaaluhu saamaxayn, saxiyada waa inay helaan, saasuu Samadoon rabaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo 4 sana ka maqnaa magaalada Muqdisho kadib markii doorashadii 2012-kii, xilligaasi oo si rasmi ah xafiiska shaqada madaxtooyada dalka uu ugu wareejiyey musharaxii kula tartamayay wareeggii ugu dambeeyey.
Soomaaliyo isu tima wixii soo maray colaa qalbiga ka sifaysato.